Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Kate Foster. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Kate Foster, uu wehelinaya Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ah ee Somaliland oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah safarkii ugu horreeyey maadaama safiirku cusub yahay. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirka cusub xog waran ballaadhan ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland intii ay madax banaanadeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii burburta ee Soomaaliya, oo Somaliland ay ka gaadhay horumar dhinac walba oo sababtay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, iyadoo madaxweynuhu safiirkaasi ku soo dhoweeyey dal qaangaadhay oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo, balse caalamka ka sugaya wixii ay xaq u lahaayeen oo ah ictiraaf buuxa. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal, arrimaha diyaargarowga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaa kaloo kulankaasi lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriisku Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in safiirka cusubna ay dhinaceeda uga mahadnaqday madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddada 30-ka sanno ah, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka, ka dowlad ahaanna ay dardargeli doonto howlaha wada shaqayneed ee labada dhinac hore uga dhexeeyey. Ururka Sancaani oo ka shaqeeya arrimaha samafalka inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ka warbixiyey cunto bisil oo ay siiyaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Maxamed Xuseen Jagac oo ka mid ah ururkaasi samafalka ee Sancaani ayaa sheegay in bil kasta oo Ramadaan ah ay cunto bisil u qaybiyaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan goobaha hudheelada ay dadkaasi cuntada ka heli jireenna ay xidhan yihiin. Waxaa kaloo Maxamed Xusey in marka munaasabadda ciiddu soo dhowaato dadka maskaxda ka xanuunsanaya ay u iibiyaan dharka ciidda. Ugu dambeynna Maxamed Xuseen waxa uu bulshada u soo jeediyey in laga warhayo dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee aan awoodin inay cunto bisil ay helaan, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysan ee Ramadaan, hudheeladuna ay xidhan yihiin. Ciidanka damdamiska degmada Gabiley oo kaashanaya quusayaal ayaa waxay soo saareen meydka inan yar oo ku dhacay bal ku yaal degmadaasi. Siduu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama magaalada Gabiley, marxuumkaasi oo la odhan jiray Khadiir Ciise Nuur oo 18 jir ahaa oo 2 habeen iyo maalin ku jiray balli uu ku dhacay, islamarkaasina ay wakhti qaadatay sidii loo heli lahaa meydkiisa. Qaar ka mid a quusayaasha magaalada Berberaha uu ka howlgalay soo helidda meydka inankaasi yar oo kaashanaya ciidanka damdamiska degmada Gabiley ayaa ku taliyey in ciidanka damdamiska lagu daro kooxo quusayaala si ay ugu gurmadaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaadho balliyada iyo ceelasha. Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Diiri ayaa sheegay in maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ay hawshaasi dadaal u galeen, balse ugu dambeyn lagu guulaystay in lasoo helo in ka badan 48 saacadood kadib. Waxaanay taasi u direen qoyska marxuumkaasi ka baxay, waxaanuu ammaanay howlaha ciidanka damdamisku ay ka hayaan guud ahaan gobolka Gabiley. Golaha sare ee dalka Liibiya ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, siday sheegtay warbaahinta maxalliga ee Liibiya. Ninka loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdallah Aburaziiza. Afhayeen u hadlay golaha sare ee dalkaasi Liibiya ayaa sheegay in guddoomiyuhu ku guulaystay 64 cod oo ka mid ah 84 cod ee ay ka kooban yihiin golaha sare. Waxaa intaasi ku daray in 16 xubnood ay ka maqnaayeen fadhiga golahaasi. Golaha sare dalka Liibiya ayaa ka kooban garsoorayaasha maxkamadda sare, xubno ka socda baarlamaanka. Guddoomiyaha la magacaabay waxaa ansixin doonaa baarlamaanka dalkaasi Liibiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka ee Turkigu ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo ka tirsan jabhadda PKK oo ku jiray liiska dadka la raadinayey.
Saddexda qof ayaa mid tahay haweeney, waxaana lagu raadinayey adduun dhan 10 milyan oo lacagta liirada ah ee Turkiga laga isticmaalo. Ciddii soo sheegtay macluumaad ku saabsanna haweenyadan ayaa ku biirtay jabhadda PKK horaantii 2011-kii, waxaana ka mid noqotay hogaamiyaasha furmaha dagaalka. Labada qof ee kale soo hadhay ayaa mid ka mid ah lagu raadinayey 1 milyan oo lacagta liiraa, halka ka kalena lagu raadinayey 600,000 oo liira ciddii ka keenta macluumaadkaasi. Caasimadda Nigeria Abuujana ayaa lagu soo xoojiyey ciidamada booliiska, kuwaasoo wata mootooyin iyo fardo. Xoojintan ayaa timid kadib markii hanjabaado weerar argagixisa oo ay kooxa dableeyahay islamarkaasi ku hanjabeen. Afhayeen u hadlay booliiska caasimadda Abuuja ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in xoojin lagu sameeyo ammaanka caasimadda si looga hortago wixii nabadda waxyeelaya. Caasimadda Abuuja ayaa lagu arkayey ciidamo booliisa oo gaafureegaya wadooyinka taga madaarka caasimadda. Booliiska ayaa watay mootooyin iyo fardo. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, oodka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.